Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Geedi Xirsi. Bartan aad iga daawanaysaana waa janaalkeenna Geedi Xirsi. Dhammaantiin soo dhowaada, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan eegi doonaa waxa laga yaqaano Yaxye Sinwaar, kaas oo ahaa hogaamiyihii Xamaas, midkaas oo ay shaacisay Israa'iil inay dileen 2 maalin ka hor. Maantana waxaa xaqiijiyey dilkiisa ururka Xamaas, taas oo ay ka soo saareen warbixin aada u dheer. Yaxya Sinwaar taariikh nololeedkiisii inta aynaan gudagelin, Yaxya Sinwaar halka uu ku dhashay, halgankii uu soo maray iyo xabsiyadii Israa'iil uu soo galay iyo waxbarashadiisii jaamacadeed, waxaan idinka codsanayaa bartan haddii aad ku cusub tahay inaad nagu soo biirta oo laygta iyo sabskraibka noo taabato, fideoganna aad sii gaadhsiiso asxaabtaada kale. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Yaxya Sinwaar waxa uu noqday hogaamiyaha Xamaas bishii Oktoobar 6deedii sanadkan, hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xamaas, taas oo ahayd dilkii hogaamiyihii hore ee Haniyah, kaas oo ay Israa'iil ku shirqooshay magaalada Tehraan ee waddanka Iran. Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhashay magaalada la dhaho Khan Yunis sanadu markay ahayd 1962dii. Yaxya Sinwaar waxa uu ka baxay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Yaxya Sinwaar waxa uu noqday ardaydii halganka ugu cadcadayd ee jaamacaddaas ka soo baxday. Yaxya Sinwaar waxa uu ahaa hogaamiye ruuxi ah oo aad iyo aad hogaanka ugu fiican iyo halganka. Waxaa loo magacaabay midka la dagaalama jaajuusiinta u shaqeeya Israa'iil ee ku dhex jiray Falastiin. Sanadu markay ahayd 1980-yadii ayaa loo magacaabay xilkaas. Yaxya Sinwaar waxaa la xidhay ilaa saddex jeer. 1982dii mar ayaa la xidhay, 1985tiina mar kale ayaa la xidhay, 1988diina mar kale ayaa la xidhay. Yaxya Sinwaar waxaa loo xidhay 1982dii inuu ahaa hogaamiyaha dabagala jaajuusiinta u shaqeeya Israa'iil. Yaxya Sinwaar waxa uu noqday mid aad iyo aad u cadcad oo ka dhex muuqda ardaydii faciisa ahayd. 1985tii ayaa iyadana la xidhay sababo la xidhiidha inuu ahaa nin aad iyo aad ugu sifaysan ururka Xamaas iyo halgankii uu halkaa ka waday. Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aas-aasihii ururka Xamaas noqday ardaydii ama kacaankii ugu horreysay uu soo saaray ayuu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar iyo halgamaayo kale oo badan. Yaxya Sinwaar waxaa la xidhay 1988dii ayaa la xidhay, waxaana la soo daayey 2011kii. Muddo ku dhow dhowr iyo 20 sano ayuu halkaas xabsiga ku jiray kuna xidhnaa. Markii la soo daayeyna halgankiisii ayuu halkii kasii bilaabay ilaa maalintii 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa raggii qorsheeyey dagaalkii lagu qaaday Israa'iil ee taariikhiga ahaa kuna suntanaa argagixii ay Israa'iil. Yaxya Sinwaar waxaa la sheegaa in uu guursaday 2012kii, laakiin caruur inuu dhalay iyo in kale ma xaqiijin kari. Yaxya Sinwaar waxa uu ahaa mid halgamaa ku sifaysan. Inta uu xabsiga ku jiray iyo qaabkii uu xabsiga uga soo baxay waxay ahayd in Yaxya Sinwaar lagu furto askari Israa'iili ah oo 5 sano u xidhnaa ururka Xamaas, in la soo daayo koox maxaabiis ahayd oo Yaxya Sinwaar ku jiray oo tiradoodu ay gaadhaysay ilaa 1000 maxbuus. Hal askari ah oo Israa'iili ah ayaa lagu soo furtay 1000ka maxaabiis oo uu ka mid ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee hadda dhintay Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar dhimashadiisu waxay ahayd mid adduunkoo dhan hadalhayn ka dhalisay, waayo wuxuu dhintay si geesinimo leh, isagoo oon cararaynin, xabaddana ridaya ilaa nafta intii ugu dambeysay ay ka baxaysay dagaalamayay, taas oo ku noqotay dhabarjab aad u weyn Israa'iiliyiinta iyo kuwii soo duubay fideoyadii ay ka soo qabteen, sababtoo ah waxay arkeen nin dagaalamaya oo aan gabbanhaynin, taasoo caddaysay in uu ahaa hogaamiye qowlkiisu uu run yahay kana dhabeeyey xilkii uu u hayay ururka Xamaas iyo dhammaan shacab weynaha reer Falastiin. 6dii Oktoobar ee bishan waxaa loo magacaabay Yaxya Sinwaar inuu noqdo hogaanka xafiiska arrimaha siyaasadda ee Xamaas. 2017kiina waxaa loo magacaabay inuu ahaa hogaamiyaha ururka Xamaas. Labadaa xilba isagoo haya ayuu geeriyooday bishan Oktoobar ee aan ku jirno. Yaxya Sinwaar taariikh nololeedkiisii oo kooban intaas ayay ahayd. Inta aan fideogan fideo lamida ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Laygta iyo sabskraibtana nagu taabta. Asalaamu calaykum.
waraxmatullaahi wabarakaatu.